Hubka ciidamada kala duwan ee difaaca Puntland iyo askar ka soo jeeda deegaanada SSC ay gacanta ku dhigeen waxaa ka mid a qoriga. Qorigaas waa qorigii ay Daacish saareen buuraha adag ee dhufaysada ah ee deegaanka Qurac, ayna ku laayeen askar badan oo ka tirsan ciidanka geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Qorigan sida la ii sheegay waa qori dhashiika ah oo khubro ciidan ay la wadaageen, balse waxa uu sii dheeryahay waxa uu leeyahay diirad. Waxayna ku soo qaateen Daacish, dameer ayay ku soo rareen, markii dambena way la carareen oo ilaa iyo dhowr nin ayaa qaaday. Wuxuuna leeyahay diirad ama soo dhaweyso, waana qorigii sniperka camal u samaysnaa ee ay ku laayeen askar ka tirsan ciidanka difaaca Puntland maalintii ciidanku ay ka dhaqaaqeen Tuurmasaale ee ay ku wajahayeen markaas deegaanka Qurac oo dagaalka ahliga ahi uu dhacay. Waa bilowgii bishii February sanadkan 2025. Dhanka kale, ma kula tahay waddadan waxaa samaysay kooxda Daacish? Weliba marbay inta kala gooyeen ayay dib u bilaabeen, waana waddada gasha Ceelka Buqo. Waa waddada Ceelka Buqo gasha ee saakay ciidamada difaaca Puntland ay ku safreen, waddadaas oo Daacish qarash badan ay ku bixisay. Halkaas maxaad ka fasiranaysaa? Niman deegaanka isla haysiiyey, qorshayaal watay, tirada ciidankooda kordhinayay, tiknolojiyadooda la soo baxay, qorshuhu isugu dubadhacsanaa, balse ma noqon qaabkay wax u rabeen, ma noqono, tii Allah ka soo hormartay. Waan idinla wadaagi doonaa, waan idin update garayn doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaal guud idinka siin doonaa gurigii aan saacado ka hor idinla wadaagay ee ciidamada difaaca Puntland ay gudaha u galeen oo muuqaal isagana laga soo duubay.
Ee deegaanka Dhadaar iyo Dhasaan hoos yimaada oo ay ku lahaayeen kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish. Wax iska cabira kalamaysa kulmin ciidamada difaaca Puntland gacan ku haynta taliskan oo ahaa mid aad loo habeeyey, islamarkaasina ay u dhiseen buur iyo god ishaleelay ayuu ahaa taliskaani, islamarkaasina ay qolfoofkan korkeyga ku gadaaman ay ka.
Kurtuna ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin bay caawa naga maraysaa. Markaanu aragnay qaabka Daacish deegaan aysan lahayn ay uga samaysteen beero, lindhanaantay la soo baxayeen, qudrad kala duwan bay beerteen, tiknolojiyad Puntland oo 25 sano jirta xataa iska daa xabad aaka inay samaystaane, caruurtu ciidda bistooladaha ay ku ciyaaraan oo ay ku ciidaan xataa ma samayso, bay iyagoon deegaanka lahayn oo u dhalan bay waxay samaysanayeen madaafiicda goobta iyo gantaallo. Warshaday qayb ka samaysteen, qayb huteelo iyo xafiisay ka samaysteen, qayb jidad bay ka samaysteen, qayb wadooyin bay ka samaysteen. Dhulkaasna waa dhulkee? Waa gobolka Bari, waa buurleyda Calmiskaad. Annagii deegaanka lahaynna intaas iskuma anaan taxallujinaan, waxaan ku mashquulsanayn anaa kaa laandheeraysan, anaa reer hebela, hebel tirihiisii, hebelkan kale tirihiisii, mataqa waa gaari waa ha waa gaari waa. Doorashada Xamar maxaa laga sheegay? Ha, Puntland waa jaranjaro loo fuulayo federaalka, lacag aan aruursado, wasiiro laga dhigto, xildhibaano hal kale la aado, dowladda federaalkaanu xiriirka u jarnay, shirka madasha wada tashiga qaran. Waxaas maxaa naga gobolka yagiina gacantu ka baxay. Aad iyo aad hur soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan iga like garaysaan, aad share garaysaan. Waa dambaanse loo noqon doonin. Waxbaanu barannay. Dunidu waa casharaa laga bartaa moogta, mar dambaysan dhici doonaan la cidleeye. Fogeeya muuqaalkan, like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biiri. Aad baad mahadsantiin gacalayaa meel kastoo aad joogtaan. Ninkan waa askari ka tirsanaa ciidanka SSC, waa Shariif Ceeryaam, waa garanaysaan. Wuxuu ka mid yahay askarta hubka badan qaniimaystay maantay. Hayna la wadaago hubkii faraha badnaa ee Daacish uu gacanta uga dhigay askarigan ila arka. Waa nin dhaxal awowgiis ka qaday ninkaan buurahaas aadin. Haa, anigu aad baan uga shalaynaya inaanan dagaalkaas ka qayb gelin oo aanan qaniimadaas wax ka guran, laakiinse waxaa ka horreysay dhimasho iyo dhaawac fara badan baa ka horreysayoo raggii dhintay ee dhaawacmay baa qaniimadaas xaq u leh oo guranaya. Dadkii kale ee aan dagaalka gelin oo isha ka fiirsanayay maantay calaacalkooda iyo mataqaanaaye shallaytadooda akaraysa. Laakiinse maalintii xabaddu adkayd Oo Daacish buraha isnaybarada soo saareen oo dhashiikayaasha soo saareen, dadka qaybi ma aadin, laakiinse wiilasha shafka u dhigtay waa kuwaas. Natiijadii mirihii ay beerteen bay gurteen, mirihii ay beerteen bay guranayaan. Guul iyo gobonnimo baa idin leeyahay. War halkaas ka sii wada howlgallada. Ma kula tahay waddadan Daacish in ay sameeyeen? Waddada gaarigaasi soo marayo ma kula tahay inay Daacish sameeyeen? Waa waddadan. Sebay Daacish ugu suurto gashay inay waddadaasi sameeyaan? Goormayse samaysa ka sameeyeen waddadaanse? Xaggee ayay gashaa? Intaan idinla wadaagin muuqaalka waddadan sida loo soo socday loogu tegay guryihii qasriga ahaa ee Daacish dhisteen, balan xogta waddadan idan siiyo. Ay ciidankaasi marayaan wuxuu ka baxaa meel jihada bari ka xigta magaalada Dhasaan. Waa waddooyinkii Daacish ay sameeyeen, taariikhdana ka hari doona Daacish. Waddadaas ayaxtag ee la reeba maqli jirtay. Waddadii Daacish sameeyeen wataasa. Daacish baa waddadaas samaystay, kharash badan ay ku bixiyeen. Wuxuu ka baxaa, sida ay sheegeen saraakiil amni, aroorka u dhexeeya Dhasaan iyo Ceelka Buqo. Kadibna wuxuu u wareegaa dhinaca Dhaarac ama Gool. Markaas kadibna wuxuu daanka ka raacaa Xoor. Wuxuu sii marayaa jid dheer oo muddo qaadanaya, isagoo ugu dambeyn daanta koonfureed ka raacaya. Intaas kadibna wuxuu ku arooraa Xoorka iyo meel ay ku kulmaan togu. Marka jidku halkaasi gaaro, wuxuu la midoobayaa waddadii hore ee Xuusho Togaas, taas oo ah toga uu ku yaalla Ceelka Buqood. Waddada ceelkan lama geynin, balse waxay u jirtaa qiyaastii 100 tallaabo. Sida saraakiisha amni ay noo xaqiijiyeen, waddadan Ceelka Buqo waxay u jirtaa 100 tallaabo, wayse ku soo dhowaataa. Iyagoo qorshahooduse waxay ahayd in Ceelka Buqo ay geeyaan waddadaas. Haddaba Daacish waddadan waxay sameeyeen intii u dhexaysay sanadkii 2020 ilaa 2022 bishii January. Balse iyadoo waddadaasi ay qabyo ka tahay ayaa Daacishi waxaa dagaalamay Shabaab, waxaana kooxdii argagixisada ahayd Shabaab ay soo gaareen isla meesha hadda Daacish lala marayo. Halkaas markii la marayay Shabaabna laga adkaaday, Daacish waxay waddadan dib u bilaawdeen January 2024. Waa sanadkan, waa sanadkii hore aan dhehe, bay dib u bilaabeen, iyaga oo dhammaystiray bishii lixaad 2024, bishii toddobaad 2024 ayay dhammaystireen. Aad iyo halkaas maxaa kaaga cad marka? Niman wadooyin samaysanaya, warshado hub diyaarsanaya, tirada ciidankooda kordhinaya, qorshayaal fogfog leh, innaguna aynu mahsanayn, innaguna aynu mahsanayn baa halkaas kaaga muuqanaysa. Innagoo wax walba heli karna, Daacish ma adduun baa taageeraya? Waxaynu ka baran karnaa macnaha qofka hadday ka go-an tahay inuu qorsho la imaado, wax celinaya ma lahan. Ninka godkaas ku dhuumanaya yaa hubka yuu ka sugayaa kaalmo? Shacab taageersan miyaa jira? Haye, ma shacab taageersan baa jira ninka dadaalka intaas le ku bixinay dhul una lahayn ee saas u dhisaya? Innaguna hal wadayno gobolka bari geen weyn, gaari waa gaari waa dhulka fog ee bariga fog, bariga fog. Aad iyo aad. Ha, maxaynu ka baran karnaa? Daacish kaalmo dhaqaalo caalamiya ma helaan, kab dhaqaalana ma helaan, international communityna ma taageersan, balaayo kalena ma taageersan. Way jiri karaan dowlado siyaasad kale oo Daacish, sida hadda madaxweynaha Maraykanka sheegay Biden, in aan Trump uu sheegay in madaxdii Maraykanka ay Daacish sameeyeen. Way dhici kartaa inay dowlado xiriir leeyihiin, laakiin sidee si qarsoodi ah loo taageer, laakiin si muuqato looma taageero. Dowladda Puntland oo caalamka aqoonsan yahay oo si taageero walba heli kartana kuma dhiiran. Hadda kadib waxaynu Daacish ka baran karnaa in dhulkeenna aynu dhisano aynu ka baran karnaa, oo gobolka bari lagu mintido oo meel walba saldhig ciidan laga sameeyo waynu ka baran karnaa. Aad iyo aad casharo waaweyn baynu ka baranay Daacish. Waddadaas ayagaa sameeyey, waa ujeedaan. Guliga gobonimaan leeyahay aan idinla wadaaga markay gurigii ciidamada difaaca Puntland ay heleen ee ku yaalay Ceelka Boqood. Waa guri dhexda ka dhisan, diyaarsan, ila arka muuqaalkan isagaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad wax walba cashar baa laga bartaaye. War cibaaraa ku duugan nin aan dhulka lahayn oo saas u mintidaya oo hadba bohol samaysanaya oo hadba waddo samaysanaya. War innagoo reer Puntland oo Ilaahay wax u dhiibay oo contribution samayn karna oo dhaqaalaheenna haddii la beeqaamiyo, dhaqaalaha Puntland keliya canshuur ay u qaadato, aynu beeqaa'iman oo faataadhaqdan iyo xafladahan iyo qababacdan la dhisanayn la iska dayo, meel kasta laami baynu saaran karnaa, carruurteennana biyo nadiifa, caafimaad iyo waxbarasho free aan u samayn karna. Oo wallaahi ah, biyo sacbadaada lagaga dharkaa.
Dal shisheeye ku cibaaro qaada wixii ku dhacay Zelenski. Ninkii ka sugaya dal shisheeye inuu wax u qabto, ku cibaaro qaada ninkii reer Yurub, Yuhuudkii reer Yurub ee Zelenski waxa ku dhacay, wixii xalay kaga dhacay Ovalka, aqalka Ovalka, aqalka cad ee Maraykanka, wixii kaga dhacay waad arkayseen iyo sidii loo bahdilay. Biyo sacbadaada ayaa lagaga dhargaa. Ninkii isku hadlaynaya dowlada shisheeye inay taageeraanow, ku tusaale qaata Zelenski wixii xalay ku dhacay. Marka maxaynu ka baranay hadda wixii ka dhacay xalay aqalka cad ee taariikhiga ah? Waxaynu ka baranay in nin walbow danta dalkaaga aadan dad kale u daba fadhiisan. Zelenski qaladka uu sameeyey waxaa weeye dagaal uu natiijadiisa ogeyn baa la geliyey. Maraykanku warshadihiisii hubku ku qarash gareeyey, hub badan baa mataqaanaa ee Maraykanku ku bixiyey dagaalka. Lacagtii la siiyey ee hadda Zelenski laga rabana waa lacaga Maraykanka dib ugu laabtay, isagaa bixiyey, isagaa dib ugu laabtay. Tijaabo hubkiisu ku tijaabsanayey, dhulkiisii quruxda badnaana waa burburiyey. Maantana cabaad buu taaganyay. Waxaanu u baahannahay damaanad qaad, damaanad qaad amni buu ku hayaa Trump buu caawa damaanad qaad sidii loo keti waana loo bahtay. Ninka isku hadlaynaya dowlada shisheeye, AMISOM, UNISOM, futabaq baq, wallaahi maalinta sidii Afghanistan oo kale lagaa kala cararaya, wallaahi markaasaa Xamar laga kala cararaya. Biyo sacbadaada lagaga dhirkaa. Daacish waa ujeedaa waxay isku daburiteen, Soomaalina waxay isku daburidan karaan. Nin walba wuxuu rabaa lacag in layska gurto oo gurya. Soomaaliyaba ma lihinba annagu, sida muuqato madaxda Soomaalida ku socdaan maba lihinba dalka. Nin walba madax ah, maxaa soo dhacay? Kabka dhaqaale dhag, guryaha waxaa laga dhisanayaa Nairobi iyo Turkiga iyo mahooyadaa baa Nairobi iyo Turkiga adiga ka dhisanaya guryahe guryaaya. Dalkan ha loo tashado, Soomaaliya. Haddii kale hadda Soomaaliya 34 sana halkaas sii maraysaayo, waxba ma soo naasacadda. Nin walbo deegaankaaga ilaasho. Reer Puntland markii fariintaan ay ku socota guud, si guudna Soomaaliya bay ku socota. Aad baan idin salaamaya.